Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sitiin saxibadey, mii fiican tihiin? Maanta dhacdadeena inoo wado waxay ka dhacday Kuwait 2021kii ka dhacday. Maamo dhalinyaro ah oo 32 sano jirto, magaceedana la yidhaahdo Farax, baa maalin waxay soo kaxaysatay laba gabdhood ee dhashay oo yaryar. Waxay rabtaa inay kusoo ciyaarsiiso xadiiqada ama jardiinka, inay kusoo ciyaarsiisa rabtaa. Gaarigeeda soo qaadatay, iska faraxsan yihiin. Meeshaanay imaadeen. Markay meesha imaadeen, nin askari ah oo meesha joogo oo dhalinyaro ah oo 30 jir ah, magaciisana waxaa la yidhahdaa Fahad. Gabadhan markuu arkay maamadan yar oo ilmaha la socota, markuu arkay maba waraysan waxay tahay. Wuu la sheekaystay, sheekada mayna usii wadin. Wuxuu yidhi, "Taleefonkaaga si inaan kula hadlaa rabaa, inaan ku bartaa rabaa." Adiga shukaansiyo meesha ugu furay. Gabadhii waxay tiri, "Afaarahaas ma raba aniga." Wayna ka tagtay, caruurteeda sii kaxaysatay, ilmihii meesha kusii ciyaarsiisay, weji dhan mayna siinin. Waa la soo baxay. Marka markay ilmihii ciyaareen, way soo baxday, gaarigeeda soo qaadatay inay gurigeeda aado. Wiilkii askariga ahaa wuxuu sameeyey, taarkada gaarigu ka qortay. Dadka askarta ah waxa waaye, markii ay, maxaa la dhahaa, ay rabaan tuugada inay soo baaraan, way soo baari karaan, taleefanooda way heli karaan. Taarkada kasoo qortay, adreeskeedii, taleefankeedii, wixii dhan oo soo qaatay. Wuxuu ku bilaabay marka inuu waco, message inuu u diro, marka qaarkood gurigooda, xaafadooda inay ku aragto. Adiga ninkii naftu u keenay, meel ay ka gasho way weysay. Teleefon, message iyo albaabkeeda wuu taagan yahay. Calaa ayati xaal, way soo baxday, booliiska u timid. Waxay tiri, "Ninkaaneetood maalin kasto taleefon uu iisoo diraa, maalin kasto naftu uga dhibaa, mana aqaano, halayga qabto." Askarigaa loo wacay. Waxaa la dhahay, "Gabadhaaneetood dembiga kugu haysataa oo, maxaa la dhahaa, waxay leedahay inaad, maxaa la dhahaa, oo aad nafta u keento, taleefon iyo meel kasta taagan tahay, aad taagan tahay. Sidee wax u jiraan?" Wuxuu yidhi gabadhaaneetood, wuxuu yidhi, inaa waa ka helay, meelaan ku arkay, waa ka helay, waxaan aan rabay inaa, maxaa la dhahaa, aan la sheekaysto, haddii aan isfahmanane aan guursado. Gabadha waxay tiri, "Maxaa iga guursanaysaa? Aniga caruuraan leeyahay. Maalintii gabdhihii ila socdeen yara anaa dhalay, hooyaan ahay, waa lii qabaa. Marka maba taalo wax ani adiga uu naga dhexayn karo." Meeshii wuxuu ku bixiyey, maxaa la dhahaa, in uu ka xun yahu sheegay, raaliha layga noqduu yiri, maan ogeyn. Ayadan waxay tiri, "Okay, waan iscafi." Waa lagu kala tegay meeshii. Meesha muuna kusii daynine, wuxuu bilaabay inuu gabadhii waaba kaga dhigtaba inuu habeen iyo maalin uu daba joogo, meel allaala iyo meeshay tagto, suuq, aroos, daris, meel kasta waa taagan yahay. Waxay ogaatay ninkaneetood inuu, maxaa la dhahaa, gaarigeeda oo ugu xiray wax uu ku ogaanayo meel alaale iyo meeshay aado. Waxay samaysay marka, booliiskii u timid. Booliiskii waxay tiri, "Ninkaneetood shalay toole dembiga igu galay, warqadoo saxeexay inuuna mar dambe igu suubin darin, oo markii horena uu qaldanaa, haddana weli sidii ii kasii xuna ii daba joogaa. Gaarigu wuxuu igaga dhegsaday mashiinkaneetood oo, maxaa la dhahaa, jibkaan yaroo ku dhegsaday." Waa loo yeeray ninkii. Waxaa la yidhi, "See wax u jiraan? Shalay toole gabadha dhibaatada waxay ahayd waxaa ii geysaa dhahday problemkan, waxaa ii geeyey aqoon daraa ii geysay, in la qabo ma umalaynaynin. Maanta marka adigoo og oo shalay warqad saxiixday, maxaa ku daba dhigoo gaarigeeda aad jibka ugu dhegsanaysaa oo geedkan ku dabagelaysa oo dhegsanaysaa?" Wuxuu yidhi, "Aniga ma ahe, aniga ma ku dhejino," yidhi, waxaas. Laakiinse daqiiqadaas wuxuu ogaayay, wuxuuna ogeyn in oo lasoo baari karo oo la ogaan karo sida taleefonka oo kaleentad waaye. Markaa iibsanaysid geedkaas oo kaleentad, inaad isregistered garaysid waaye, oo magacaaga iyo da'daada iyo waxaaga iyo, maxaa la dhahaa, aqoonsigaaga aad dhiibto. Haddii aad booliiska kasoo qaadanaysidne, maadaama si oo boliis yahay, aqoonsigaaga lagaa rabaa si loo ogaado qofkii adeegsanayo mashiinkaas yar. Calaa iti xaal, ninkii wuu inkaray, laakiin waa lagu soo qaaday daqiiqad, waa lasoo ogaaday inuu asigii yahay, waa la ogaaday. Maxkamadee la kortay ninkii. Maxkamadda koowaad markay mareen, intayna tii labaad la gaarin, waqtigay qaadatay intii laisku soo aruurinayo sheekooyinkii iyo wax dhan, waxa dhacday marka in ay iskaga tagaan. Dhowr maalmooda lasoo mooday. Farax iyo hooyadeed way issoo raaceen, waxay imaadeen bangiyay, wax kasoo doonteen danahooda. Ayagoo bangi kasoo baxaya, waxay arkaan haddana kiiyoo banaanka taagan, Fahadkiiyoo banaanka u taagan. Jinni miyaa isdhehe, meel kastoo kasoo baxa, Ilaahw dad han lagu dirin. Marka, maxaa la dhahaa, wuxuu isku dayay Gabadhii inuu afduubto oo gaari saarto oo la cararo. Way qeylisay, hooyadeed iyadaa isqabsadeen, ninkii waardiyaha soo baxay, dadka magaalada lagu soo kala cararay. Ninkaanaytod weli inuu sii jiido rabaa oo gaariga saarto, wuu sameyn waaye. Alaa ixaal, buuqiga meesha ku batay, gacantiisana waa laga saaray gabadhii, wuu cararay, gaarigiisuu qaatay. Meeshii maalintii waa lagu kala tegay. Waxay samaysay marka ayada hooyadeed booliiskii u tageen, dacwadii ay sii biiriyeen, buuqii kusii dhashtay, guryahooda iska adeen. Kii waa maqlay, wuxuu maqlay in waxa dhan farihiisa ay ka baxayaan oo ninkaa mustaqbalkiisa iyo askarnimada uu yahay ay u dhammaanayso. Wuxuu sameeyey marka, wuxuu yiri tan inaan ka aarabo waaybo. Maalin maalmaha kamid haddane sheekadii weli sii socoto, adduunyada weli usii qasan tahay. Gabadhaaneytood ayada iyo labadeeda gabdhood way soo baxeen, gaariyay soo qaateen, walaasheedna ayadana gaariyay soo qaadatay, way soo daba dhigteen gaariyadii. Waxay u socdaan inay timaha soo subsadaan, saluunay u socdaan, timahay soo subsanaan rabaan. Ade ninkii markay soo baxeen wuxuu sameeyey jidkiiyu ka xiray. Markay gaariga istaajiyeen wuu soo baxay, gabadhii oo u imaaday Fahad ahayd, gaarigeedii oo laba golood u saaran, wuu iska riixay, asaaba gaarigii kaxeeyey oo baxay. Walaasheed marka gaari kale ku jirtaa, gadaali taagan tahay, video ka duubaysaa kaamiradii, wixii dhan way ka duubtay. Wuu la cararay, gabadhii uu la hadlayaa, wax kasta hadalka way ka diiday, wax alaale wuxuu sheegaya way ka diiday. Asna wuu xanaagsan yahay, mindiyo la soo baxay, gabadhii yaraa carruurta hortooda buu gabadhii mindidii dhowr jeer ka geliyey xabadka ilaa iyo wadnaha. Markay meesha ku dhiibbaxday oo ciyaalkii meesha buuqi iyo rabshada ku dhaceen, wuu qaaday, cisbitaal uu geeyey. Albaabka cisbitaalku saas ugu tuura gaarigii macal ciyaalkii ooynayn iyo hooyadiioo sakaraad ah. Wuu ka degay, wuu cararay. Wixii meesha jadka joogaa kusoo kala carareen. Markii gabadha loo yimid oo la isdhahay qaad, naftii bay saas ku weysay, wayba dhimatay, isla meeshii ku dhimatay. Waa nin masiibo ah. Marka waxaa dhacda marka gabadhii way dhimatay. Ninkii marka waxaa sameeyey, waa lasoo qabtay, waa lasoo helay, maxkamadaa la saaray. Waxaa lagu go-aamiyey ninkaanintod inuu gabadhaanintod noloshan ay ka noolaan weysa markeeda hore, kadibna inuu isku dayo inuu afduubo, kadibna nafta uu ka qaaday, intaasna ay dacwoonaysay. Marka wuu dooday, wuxuu doodiis waxay ahayd gabadhaan intayna guursan ka hor baan soo doontay, aniga waxaa naga dhexeeyey, reerkeedaan ii diideen. Beentiisana ahayd. Dadka markaas lasoo raadiyey, waxaas wax ka jira ma ahayn. Hadday ahaalid xataa qof haddii aad dishid adna waa lagu dilayaa. Calaa itaxaal waa lasoo qaaday ninkii, waxaa lagu xukumay dil oo maxaa la dhahaa daldalid ah. Qoortaa laga xiray, waa la daldalay, waana la dilay. Su-aasha weyn aan isweydiinayno waxa waaye, Farax ninkeeda aaway? Muxuuse ugu celin waayey ninkan sidaan gabadha u rafaadsanaya? Marka jawaabtu waxa waaye, Farax iyo walaasheed oo avukaate ah oo ka shaqeysa maxkamadda go-aan waxay ku gaareen inay hooyadana loo sheegin, ninkana loo sheegin, problemna aan loo keenin, ee ayaga xaliyaan waxaanoo dhan. Marka hooyada xataa waxay ogaatay markii dambe oo la afduubi lahay ee bangiga joogeen, markaasi hooyada ogaatay. Maxaa la dhahaa, ninkeedana wuxuu ogaaday markay sheeg xeerii fandhaal kala dhaceen oo sheekada meel xun gaartay oo maxaa la dhahaa oo ninkii la dili rabay, markaasuu ogaaday. Marka asiga dhacdadaanitood qeyb dhan kama laha. Marka saaxiibayaal, intaasaa raba maanta inaan ila wadaago. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Ilaahay hana badbaadiyo, shar iyo shaydaan Allah naga qabto. Rabbi subxana watacaala waxaan ka baryaynaa raxmadiisa waasice inuu nagu naxariisto oo jannata firdaws calaa nagu wada geeyo kulligan sida u dhan nahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.